Buura xidhaney, hobay waa degal barwaaqaahe, hobay durduriyo tixaan gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nala socda, ay kusoo dhowaada qodobadeenna caawan kusoo qaadanayno. Waxaa maanta dagaal weerar ah oo bareera lagu soo qaaday bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan qolqolka Diirane ee u dhow magaalada Shakle ee aagaasi Cosoob, waxaana cadowga soo weeraray uu kala kulmay weerarkaasi jab xoogan, islamarkaasina waxaa la gaadhsiiyey khasaaro aada u ba'an. Dagaalkan ay soo qaadeen ciidamadan odocaliga ayaa waxa ay kala kulmeen iska xaabin xoogan, islamarkaasina waxay ka yaaceen meydkoodii iyo sidoo kale kabahoogiiba, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mida bulshada ku sugan goobta uu maanta dagaalku ka dhacay. Marar badan ayaa ciidamada odocaligu daandaansi ay soo sameeyeen, balse waxay la kulmeen jab xoogan, islamarkaasina waxaa hadda galabta lagu daba dhacay jabkaasi ay lasoo gaadhsiiyey ciidamada odocaliga oo khasaare baan maanta lasoo gaadhsiiyey. Waa siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaasha oo kaag dhow goobta uu maanta dagaalku ka socday, iyadoo sidoo kalena bilihii u dambeysay ay daandaansi wadeen ciidamada odocaliga iyo jabhadooda, islamarkaasina bulshada rayidka ee xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City oo markasta u taagan difaacista naftooda ay kala hortegeen iska caabin xoogan, islamarkaasina ay cadowga gaadhsiiyeen jab aada u ba'an. Qodobka kale nidhayna waxaa ka mid a waa wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdifataax Cawaale oo ah darawalka boonyada degmada Shiniile, oo isaguna bulshadiisa ugu adeegaa, islamarkaasina xirfadiisa isagoo kaashanaya gaadhsiiya bulshada oonka iyo haraadka. Waxaana socdaal aynu ku tegnay qabalahaasi Xadhkaaley oo halkaasi uu gaadhsiiyey biyaha boonyada. Waa kan isagoo nooga warbixinaya jidxumada haysata inta u dhaxaysa wadadan isku xidha Shiniile ilaa iyo Xadhkaaley.
Magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Cawaale. Waxaan ku socday, waxaan ka soo baxay magaalada Shinile, waxaan ku socday Xadhkaaley. 4tii iyo barhkii baan soo baxay, iminkana 8dii ayaan soo galay. Waddadana rafaad iyo balaayo iyo bacaad ayaan nagu haysta. Ya waxaan codsanaynaa inaan waddooyinka iyo dhulkaana laga hagaajiyo, saan ummadda ugu adeegno.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Qabalaha ugu fogee degmada ugu dambeeya weyn?
Waa kii ugu fogaaween, waa 82.
82 kilomitir. Marka inaad baahida shacabka ka jawaabto jid la'aantaa nigu wacan?
Haa, saan ummadda ugu adeegna dee aan u baahi tirno, ya jid la'aanta noogu wacan.
Haddaba qaar ka mid a maamulka qabalaha Xadhkaale ayaa iyaguna uga mahad celinaya dadaalka xooggan ee uu darawalkan iyo sidoo kale muxsiniinta kusoo caawisay usoo galeen in la soo gaadhsiiyo ilaa iyo 80 kilomitir.
Magacaygu waa Liibaan Casoowe Cilmi, waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Xadhkaaley ee degmada Shinile gobolka City. Waxaan u jirnaa degmada 82 kilomitir. Waxaan nahay qabalaha ugu fog marka loo eego dhanka bari. Waxaan nahay qabalayaasha qabalaha keliyaata ee degmada wax biyaa la gelin. Halkan waxaan baaq uga darayaa xukuumadda dowlad deegaanka oo ugu horeeyo mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka. Waxaan sidoo kale baaq u darayaa, halkan waxay ka mid tahay, waxaan lahay shan goob doorasho, goob doorashooyinka lix goob doorasho waxaan u dhiganay ballaadh ahaan degmada Shinile oo ah xarunta magaalada Shinile ee gobolka City. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaan baaq uga darayaa mar koowaad iyo marka labaadba madaxa wasiir ku-xigeenka xafiiska dooxooyinka iyo horumarinta, mudane Abuukar Daakir Ducaale, oo ka mid a xildhibaan laga doortay degmada Shinile, gaar ahaan qabalaha Xadhkaaley. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa xildhibaanada degmada uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha, wasiir ku-xigeenka xafiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cumar. Booyadda maskiidka maanta way si fiican bay dowladda degmaduna iyay maskiidka ka soo baxday baahideedii. Midda kale waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kastay ku nooshahay. Waxaan leenahay haddaan qabala Xadhkaa leenahay ummadda Soomaaliyeed.
U mahad celiya, magaciisa sheegin uu magacaygaa sheegin uu, laakiin u mahad celiya waa
Inanka codsigayga tixgeli, horta uu mahadsan yahay. Marka labaad waxaan leenahay, haddaan nahay qabala Xadhkaaley, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, inkastoo inta dibadda joogta, inta dalka joogtaba, baahideeda waa la ogyahay, waa inay si deg dega noo gargaaraan.
Sidoo kale qablaha Meete ka tirsan degmada Shiniile waxaa ka jirta dhibaatooyin fara badan oo dhinacyada adeegyada asaasiga ay ka mid tahay isgaadhsiintu. Waxayna sheegeen shacabka ku dhaqan qabalahaasi Meete in ayna haysan isgaadhsiin la'aan iyo sidoo kale dhib fara badan ay ku haysato qabalahaasi, kana codsaneen xukuumadda in loo sameeyo isgaadhsiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa anoo magaalada Meetelida ka hadlaya. Magacaygu Mare Ibraahim Axmed baa la yidhaah. Saddexdaa qodob oo noogu xuxun, midi waa dab oo telefoon ma lihin, laymankii baana naga goostay. Wax alla waxa dumarkeega umulaya iyo dadkeega bukaca wargaarsiin ku geyna waan weynay. Ta labaad waa biyaha, haraad baana duubay. Biyana waan leenahay, biyana ma lihin. Dawlad noo qabata waxoon maaragtay na caawiso oo biyaha iyaga noo aragto oo maaragtay na maamusha midnaba ma hayno. Ta saddexaad waxa weeyin waa ambalaaska yagii. Saantar baan leenahay. Magaalada Meete waa magaalada dhulkoo dhan ugu weyn oo Xasan baa dhex joogsaday, Ilaahay unkiina u ogaa. Saantarkii aan lahayn ambalaaskiina na siiyey ee dawladdu noo saxeexday milaa qaadatay. Kii ay ku shaqaysanayeen xunaa bakhtigaa baana na siiyey, kiina na siiyaa baa ka baktiyey. Haddana kaayagiiba haddana la qaatay, milaa loo geeyey. Mila rag bay leedaha u dhashay oo u shaqeeye, annagu ma lihin wax noo shaqeeya. Ilaahay baa wax ka sugnaa. Dumarkeegu way naga dhig baxaan, bugtaankeegu naga dhig baxaa. Ambalaas halkaa uu noo joogo kolkii qof naga xanuunsan naag fool qaadaba aan ku qaadana waan weynay. Gargaar magaalada Shiniile kama hayno. Dee federaalkii iyo lase Ilaahay baan baryaynaa, waan wax ka weydiisana, wax noo keenayaan weydiisanayna. Laydh dabkana hana noo keeno, ta dabka maaragtay, telefoonkana hadhawa hawada hana noo sii daayo, waana naga xidhaye. Dowladdu, dowladiyada federaalka yag iyo dowladdu wax noo sii dayso, taa baan ka codsanaynaa ta koobaad. Ta kaloobaad haraad baana duubay. Ta labaad waa ambalaaska. Saddexdaa baa noogu xun, wixii kaliba ha naga hadho. Haa, wixii dambiba Ilaahay baa dadka wax siiya, wax kastina siiya, cirna siiya, roobna siiya, raashinna siiye, kaa Rabbi baan ka sugaynaa. Laakiin saddexdaa kale unbaan walaalkayow unbaan anagu ka hadlaynaa inay dowladduna soo gargaarto, ay maaragtay biyo noo furto, ay layrka noo sii dayso, ay ambalaaskayagii noo soo ansixiso. Halkaa noo joogo 14-ka saacadood, meel kale inuu iga marmarin. Haddaa intaa baan lahayn Shiniile ma doono. Waxaan ku biiraynaa Erar, waxaan ku biiraynaa Xaariso, ma rabna annaku de Shiniile. Haye, Shiniile waxay naga liqdaba, waxayna siisay waa la waayey. Haye, adigaa mudan. Halka maalaha jidku xun yahay, aad buu u xun yahay. Cidharaartuu raf baan galnaa, dhulkii la maraya waa laga baydhay, dhulkii waangay baa xidhay, meel baabuurku noo mara ma lihin. Dharaartuu roob noo da'ana dee intaa bilay gaadhaysa baabuurka raf iyo dad degta wax ku sidi iyo sidii dirindiirsi wax degta wax ku sita maana wax kale maba arkaysidba. Hay yaa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socdaa bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City. Waxaan qodob waxaa ka jira guud ahaan gobolkan City waxaa Ilaahay ku manaystay ugaadh fara badan iyo sidoo kale duurjoog, kuwaasi oo u baahan in daryeel iyo sidoo kale loo sameeyo xanaaneyn. Waxaana markaad socoto miiga galbeedka gobolkan City aad ka arkaysaa duurjoog aada u fara badan, iyadoo sanooyinkii u dambeeyey ay intan ka badnayd, balse sanadkan aad arkayso iyadoo kasii dabargo-ayso, islamarkaasina waxaa sabab u ah xaalufinta dhirta iyo sidoo kale iyo geedka keligii noolaa ee waangayga oo isaguna kaymo kasii dhigayo oo daaqii kala baxaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya amaana Allah.
Ihobeya, ihobeya, hobey xisbigeenna daacadda, shacabka Soomaalida Itoobiya, hobey waa dabaaldegiisii.